Iyo inta kale yaa badan waaye. Marka kii maxaaba dhaha oo qori buu wato dhufta ha la yidhaahdo oo gadaal yaa loogu noqone. Laakiin aniga waxaan qabaa arrinkan Cabdicasiis ay ku bilaabatay asayna ku dhammaan kartaa. Xasan umrigiisu waa soo go'ay.
Jugjug.
Xasan wax u dhiman male.
Jugjug Meeshaada joog. Macnihi warkan Villa Soomaaliya ka dhacay, annagana macnihi aakiradeenna ma gadanayno, xaqiiqo weeye, cid nagu beenin kartaa male. Laakiin warkan macnihii war culus ma yahay mise ma ahan? Sirtan macnihii Xasan uu doonayo inuu sidaan duulaan kusoo qaado, Balidoogle uu hub keeno, ciidan uu keeno, Shabaabaan la diriraynaa, macnihii inuu ku geliyo duulaanka Baydhabo.
Aadanow, horta waxaan maanta dhacayn 2 sano ka horaad sheegtay, hal sano ka horaad sheegtay. Waxaan marba meeluu kugu dayaa shaydaan waay Xasan, shaydaan waay, marba meeluu kugu dayaa. Haddaad yaa tirahdid marba meel sidaa la socoto. Waxaa jiro ii sheeg, waxaa jiro dadka dega Fargurow, udurka marka laga baarayo irbidaa la duraa. Qofka irbidaa la duraa, hadduu qayliyo udurka ma qabo. Hadduu irbada la duro uu aamusan yahay, dhan kastaa laga geliya, hadduu aamusan yahay udurka uu qabaa. Fargurow waa loo soo raray. Xasan marka meel kasta waa kasbeeya dadka, irbaduu duraa. Hadduu ninka xanuunsado meel kaluu ka raadiya, meesha hadduu xanuunsado meel kaluu ka raadiya. Marka arrinkan arrin oo Xasan maalintuu kursigaa imaanaya qabiil ninkeedaa dhammaystiro, ujeedkiisoo dhan waxay ahayd horta kowda meesha socdaalka uu ku bilaabay waxay ahayd ii sheeg Baydhabo ay ahayd. Balano wuxuu ka qabaa in Baydhabo Xasan caruurtiisii, ganacsigiisii iyo wixiisa meesha ay daarar ka dhistaan. Waa ujeedkiisu waa fog yahay Xasan, meeshan maaha meesha uu kashahayo. Laakiin waxaan rabaa oo aan rabaa inaan ka digo, Xasan wax u dhiman male, Xasan wiji male, Xasan dowladnimo qaab dowlad uma socdo, qaab jabhadu u socdaa. Maanta dowladda oo federaalka maanta dhisan, inta xibin oo maanta Raxweyn haysato, maanta haddii Hawargidir ay haysan lahayd mar hore dowladdaas way afgembin lahaayeen. Hadday baarlamaanka haystaan, haddii ay haystaan ii sheeg wasiirka gaashaandhigga, hadday haystaan diinta awqaafta, intii waxawaaye asluubta hadday haystaan, maxaabiis oo dhan way day lahaayeen. Inta maanta oo ay haysato haddii qolo kale haysan lahaa waa ka faa'iidaysan. Majarteen hadduu haysan lahaa waa ka faa'iidaysan lahaa. Maanta Cabdicasiis waa garab taaganahay haddaanu nahay annaga beeraha Danwadaag, gadaal uguma noqonayno. Sababta tahay deriskaaga haddii oo ama saaxiibka barfuunka hadduu kusoo uro, adna waa kusoo ura. Marka waa garab taagana. Waxaan leenahay Cabdicasiis inuu miidiyaha imaado, dowladdaas waxay tahay uu sheego. Xasanna cuqdadiisii ma dhowa. Xasan Ilaaha ka hadalsiiyey, Xasan Ilaaha ka hadalsiiyey, laakiin yaa la sugin Xasan, yaa la sugin, ha lagu hortagaan le. Arrinkan arrin oo macnaha caloosha lagu celin waayo, Ilaahay banaanka u soo saaray wa.
Waay, shirkan aadka loo xadiday oo sirta ah Villa Soomaaliya maantay labadii duhurnimo ilaa iyo caawa ka dhacay laba jeer, oo xataa guddoomiyaha baarlamanka iyo Xasan markii ugu dambeysay, sababta madaxweynaha uu yidhi maxay tahay marka Daraawiishta cadow ka sarreeya oo Soomaaliya jooga ma leh? Sababta uu yidhi maxay tahay? Daraawiishta Mayland maxay halleeyeen?
Sababta uu dhacay waxay tahay qoladuu shalay uu ku sheegaayey cadowgii Soomaaliyeed ay uu sheegaayey gacantay ugu jiraan. Ninkii maanta Xasan gacantiisa ka madax bannaan cadow u arkaa, ciddii maanta gacantiisa ku jirtana gacal uu haystaa. Marka qolada uu leeyahay maanta cadowga maanta jira ayaga waay. War aniga aliyaalo ma joogo, war aniga goofkaaga ma imaane, war madaxtooye aniga liguma celceliyo, meeshaydaan joogaa, dowladnimaan haystaa. Dowlad maanta Ilaahay mahadiisa waxaa ah Koonfur Galbeed oo dowlad ah oo Habiyu kusoo duulay. Horta taasaa Ilaahay mahadiisa ah, taasaa Ilaahay aga mahad celinayna 1001 jeer. Marka Xasan maanta hadduu arrinkaas uu ka dhawaaqay, wuxuu rabaa inuu dabargooyo ama kalsoonida ay dhex taalo Raxweyn inuu ka faa'iidaysto oo sidii hore oo wax loo walaaqaya as wax u walaaqo. Laakiin waxaan leeyahay maanta meeshay taagan tahay ayuu ka soo horjeedaa, meesha ay lahaweysana asagaa hadda ka dhawaajiyo. Meesha maanta ay u bogto, laabtiisa ay u bogto inay tahay Baydhabo waay.
Waay.
Maanta meesha ay laabtiisa
Jugjug, laakiin meeshaada joog. Hadalkaaga haddaan sii raacno ama aan sii tix raacno, Hawiye hadday siyaasiyiintooda madaxweyne noqdaan, meeshii qaranka Soomaaliyeed loogu shaqayn lahaa, wakhtigii laga faa'iidaysan lahaa, dalkeenna la difaaci lahaa, ummadda horumar loo samayn lahaa.
Marka waxay dowlad u noqonayaan Soomaan in dhulka webiyada ee stateka reer Mayland keliya inay qabsadaan ay wakhti ku bixinayaan Soomaan iyaga naf iyo maal.
Niyow, sidaa la socotaba arrinkan markaan kuu sheego, horta arrinka meel fog buu jiraa. Sababtay tahay, Daarood markii waddankan laga saaray ama qaab kale loo saaray, dadkii lagu soo jeestay beeraley ay ahaayeen. Beeraley waxooda markii la dhameeyey, waxaa la bilaabay in embaha la gooyo oo macnaha sariir lagu sameeyo. Markii embaha la gooyey la dhameeyo, waxay bilaabeen Dubay in ay lacag ka soo qaadaan oo beertaada lagu imaado, lagu yaro beese lagu siina $10,000, $5,000, intaa rabtaa lagu siina. Waxaa lagu leeyahay liima talaal, liima tacab, liimaa lacag leedahay. Liimada meeshaad haddaad ka abuurto, runtii dhulkaasi mar dambe raja ma laha inuusaa wax dhalo, raja male. Marka goshoo dhan lacagay ku yeesheen, goshoo dhan lacagay ku yeesheen. Marka waxay ugu talagaleen beerahana inay adiga aad fashid, magaalo haddaad tagtidna ay kugu shaqaystaan, ayagana daararkaas ay dhistaan, daarar ay dhistaan, adduunkana adiga video kaa qaadaan oo adduunka ay kugu tuugsadaan. War saasay dawlad ka yihiinba, wax ka dhiman male. Waa biyaabihiin markii dawlad ma jirta aad tidhaahdo, ayaga waa biyaabihiinba. Sababtay tahay, waxaad ka hor imaanaysaa NGO-ga iyaga u socdaad ka hor imaanaysaa. Marka nin maanta oo nin kastoo maanta inta wanaagga jecel oo Hawiye walaalaheena waa rabnaayo, kama maarano, ayagana nagama maarmo, annagana kama maarano. Waa intii dawladnimo jecel, inta soomaalinimo jecel waay. Laakiin inta waxaa ka badan inta faasuqnimada u socoto, ayagana inay isqabtaanaa la rabay, isma qabtaan. Marka ninkan maba u arkoba hadday midnimo dawladeed soo noqoto, Soomaali kastoo inuu gurigiisa ku nagaado, beertiisa fasho, ganacsigiisa wato, asaga hal uma arko. Asaga wuxuu leeyahay aniga keligaygaa noolaana, madaxna anigaa waddanka ka noqona. Haddii laiga dhigi waayona, waa inuu dadka absigeliyo, inuu dadka absigeliyo, canshuurta kaa qaadayo absigelin waay.
Waa uu ka go'ay ee Jugjug meeshaada joog, waa ka xumahay. Ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayuu inoogu warramayay. Waxaan rajaynayaa duulaan baa lagu soo qaaday stateka Maryland. Maanta ma aanan sheegin warkaasi. Haddii uu ku anfacay, wiil webi uu qaado, gabar webiyay qaado. Hadduusan ku anficinna, waxaa weeye iska daa, laakiin xaqiiqada wakhtigaa kuu sheegi doona. Afkeennana Ilaahay inuu idinku badbaadiyo waa laga yaabaa, qorshahana inuu wax ka bedelo waa laga yaabaa, laakiin way ka go'an tahay Xasan Sheekh Maxamuud in Daraawiishta stateka Maryland uu tirtiro, uu baabi'iyo. Wuu arki laaya. Soo dhow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalaadan waa ku salaama adaygiyo dhegeystayaashaba iyo daawadayaasha dhanba, waa idin salaama. Ma fahamti?
Salaamullah.
Waxaa muhiim ah, macalaadan, in awl hore la ogaado Xasan Sheekh Maxamuud waa kee. Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle meesha uu ka taagan yahay oo sanadkii hore oo asaga oo xukunka uu hayay ayaan aragnay. Digil iyo Mirifle oo lix maamul ah in uu maanta maamul goboleed ah oo uu ka dhigay saddex gobol inuu ku soo koobay oona saddex uu ka reebay aan dhihi lahaay, oo maanta saddex uu u dhaafay. Ma fahante? Marka Xasan Sheekh Maxamuud koleytaba qofaan maanta kheerka sugaynin, leanno shartiisa lagama cabsoodo. Xasan Sheekh Maxamuud waa la yaqaanaa, Digil Mirifle inuu maanta cadow ku yahay waa la og yahay. Runtii anagana Xasan Sheekh Maxamuud maanta horta inaan u fadhino muxuu saas madaxweynaha u dhahayna ma aha. In maanta Xasan Sheekh Maxamuud laga tashtay ahayd in maanta 2024 in la joogo Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadkiisa in maanta Digil iyo Mirifle ay tiriyaan qaabdaro waaye, in maanta ay runtii ay u sheegaan, ay jidadkooda waxooda ay soo xirtaan, ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadduu hawiinimo uu maanta uu wax uu u isticmaali karana maanta Digil iyo Mirifle waa aga filan yihiin oo maanta waa dad ishuba oo iska dhici kara waaye haddii arrinta hawiinimo noqoto. Ma fahamtay? Marka dowladnimadan oo markii oo xukunka la qabta le Digil Mirifle loo yani loo dowladeynayo oo maanta wadankii waxyaabo badan ayuu ka haleysan yahay in laga sameeyo la rabin maamulkii nidaamkii dowladnimadii in maanta wax laga qabta la rabin oo lagu mashquulsan yahay oo keliya Digil Mirifle dhulkan oo Ilaahay makansiiyey sidee maanta aan aga qaadanaa, sidee maanta arbushaad aan aga sameynaa, kii xildhibaanka ahaa, kii siyaasiga ahaa, kii madaxweynaha ahaa, Kulli foxkooda hadduu yahay Digil iyo Miriflelo hadduu yahay, hadda marka Digil iyo Mirifle meeshan haddii laga rabin, hadda marka sida Somaliland camal dowlad haan dhihi lahaa dowlad oo ka madax banaan Soomaaliya ha ku dhawaaqo walaaltinimada ay Digil iyo Mirifle ay raadinayaan, ay maanta raadinaynin dadka kale, maxay tahay? Haddii ciidamadooda maanta la cadowsanayo oo maanta ciidamadooda 80% oo maanta ayka ay yihiin dadkii waddankii lagu xureynayo, oo maanta waddankoodana la rabadan in la gobolkoodana lagu sii haysto, taa arrin aad iyo aad u xun waaye. Marka waqtiga hadda la joogana waqti dagaal waaye, in maanta sida ay hadda ay hoosha u kulushahay in sutida loo qabto, nimankana la geeyo arbaca rukun in la geeyo maahayna meel kale in looga soo noqdo aniga ma ahayn. Horta Muqdishada anagaa leh la dhahay naftirkeedaba in la hadal la geliyo oo la dhaho qeybtiina intan wixii xagga ka hore ininka lahaado, waxaa intan anagaa iskale, sidaas in lagu kala bax maahayne. Dadkan dad oo maanta nabad iyo walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo wax isku darshasho rabaan ma aha. Ma fahamti?
Waay, waa fahmay.
Marka
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweynaha Soomaaliya daraawiishta Shabaab bay ka daran yihiin muxuu u yidhi? Daraawiishta maxay hadlaysay?
Runtii meeshan Daraawiish waxa ay halaysaa waxa waaye qorshe oo macali aadan ay nimankan oo ay khayaano iyo waxyaabo ay maleegayeen ayaa arrintan waxa ay noqotay in si kedis ah ay maanta nimankan Daraawiishta ah ay si kedis ah ayaga ay filayn ayaa waxa ay si ay ku qabsadeen, aan dhihi lahay, xerooyinkan iyo isbaarooyinkan iyo waxaan aan qaadeena oo xaqa ah ay ku taagan yihiin, oo dadkii shacabkiina ay ku taageersan yihiin, ay leeyihiin jidkan oo Soomaalida lagu dhibaayo ay Digil iyo Mirifle leeyihiin ayaan xureynaynaa. Alloor markay saas ee tagto waxay noqonaysaa waxyaabo badan ayaa soo baxayo ay ah dhulalkii dadkii aan dhihi lahaa beerihii la haystay iyo kuwii dowladii iyo waxyaabo badan ay dadkan qarinayaan ee awalba intaasoo sano ay kusoo noolaadeen ayaa markaas ayaa soo baxaysa, waa isbaaradan haddii la qaado, ma fahantay? Marka cabsida hadda haysa waxa waaye in maanta arrintan hadda Lafta Gareen iyo maanta Mayland Digil Mirifle hadda ay ku kaceen in khatar aad iyo aad u weyn ay tahay ee kaga daran tahay khatarta Shabaabka ah, leanno dadkan intaasoo sano ayay kusoo feera jabmeen. Hadda saddexdaa lagaa gooyey, Shabeellada Hoose in la gooyaa la rabay, oo haddii marka aad leedahay Shabeellada Hoosena laigama gooynayo, jid aan dhihi lahay xuduuddeena waa soo xirana, koleytaba beerihii iyo wixii adiga oo dowladii oo xoogii dhulkii dadkii looga qaatayna waa soo ceshana. Hadda inaad Shabaab ka daran tahay ayaka fikirkooda ahaan, taas waay tan keenaysa inay markaas welwelkii walbahaarka oo ku abuurmo Xasan Sheekh Maxamuud. Mana ka hadli karaan oo saan iyo saan iyo saan kuuma caddeyn karaan, oo hadday kuu caddeeyaan leanna waxa waay fashil ay naqanayba, soomaalinimadaba khatar ku aan dhihi wada socoshadaaba khatar ku sugnaanaysaba. Marka qaawo kuugu sheega ma laha in uu ku dhaho dadkaas Shabaab waa ka waa ka waa ka waa ka ayaa ka ayay ka daran yihiinna, taas ayaa keenaysa.
Marka waa maneeno iyo mooryaamayn waayo oo macnihii dadban. Haddaba hadday mar sidaasi tahay, marka dhammaan shacabka Mayland dal iyo dibad daraawiishta noqda ma dhihi lahayd? Marka mar haddii daraawiishtii isbaarada qaadaysay hal lagama reebayo, Xasan uu leeyahay waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, Shabaab bay ka daran yihiin, haddii madaxweynihii qaranka uu leeyahay waanu aragnay calooshiisii, afkiisi waanu aragnay.
Horta Daraawiish
Marka dadkoo dhan daraawiishta noqda deg deg, qof walba daraawiish ha noqda ma dhihi lahayd caawa?
Waa lagu qasban yahay macali aadano, waa lagu qasban yahay. Haddii maanta madaxweynihii oo dalka Soomaaliya oo maanta dadka u dhexeeyey haddii maanta uu ku leeyahay wiilashii Mayland oo isbaaradii noo qaadayay dadkaas ayaa maanta ka daran, waxay ka daran yihiin Al-Shabaab ay ka daran yihiin oo leeyahay, oo maanta isagoo og in Al-Shabaab maanta ay dhib intaasoo sano ay ku haysay, dhaqaaqan yar ay dadkan sameeyeen haddeeba intaas aaga dartay, ani waxaan dhihi lahaa in loo fadhiista ma aha howshan, inay sii socoto waaye, in maanta halgankan oo sii socdo, isbaarooyinkii la qaado, jidadkii la xero, nidaamkii ta yacni sida hadda ay ku socdaan haddaysan wax iska bed hadday wax iska bedelaan ay isjiljilciyaan, aniga waxaan ogahay in Mayland ay yacni arrinteeda ay arrin aad iyo aad u xun ay noqonayso. Yaysan arrintan way bilaabeen, ha dhameeyaan.
Waay.
Siday u bilaabeen ha u dhameeyaan, sababtoo ah hadda waxay taagan yihiin isgoosay taagan yihiin. Isgooskaas maalintii ciidamadaas la celiyo ama meeshaas lagu celiyo, celiskii RRA ay maanta ku dhila meeshaas ay ku ceshimtay ayaa dhibkan keen. Ma habeenkii ay soo bursanayeen hadday soo dabagali lahaayeen, maanta sida Somaliland ay tahay ayay ahaan lahaayeen, Puntland say tahay ayay ahaan lahaayeen, nidaamkooda waana uu toosi lahay, ma fahamti? Al-Shabaabna kuma dhex jiri laheen, mashaakilna kama jiri laheen. Intaas qaladkaas istaaga yar ah istaag oo la istaaga waayo. Marka haddiiba hadda ay arrintii ay bilaabatay ee wax isku taataabteen, ha dhammaystirtaanaan dhihi lahay aniga, ha soo socdaan, yaysan herin.
Waay. Markay istaagayeen RRA waxay u istaageen Jabuuti baa dowlad lagu dhisaa baa la yidhi, dowladdaasaa lagu boojeeyey oo awooddeedana lagu wiiqay RRA. Markii dambe laysugu diray kumanaan tuur iyo Toroboro. Taasi waanu garanay. Ciidamada statekan Mayland ka soo jeeda oo federaalka ku jira oo 80% ama 90% ka ah Soomaaliya maantay waxay joogaan Hirshabeelle, waxay joogaan Galmudug. Dadka dhulkan ku soo duulay ee raba inay qabsadaan deegaanadooday joogaan, Xamarna way joogaan. Maxaad ugu baaqi lahayd mar haddii cawada duulaan uu caddaystay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed? Ma waxaad dhihi lahayd madaxweynaha ka amar qaata mise madaxweynihiini stateka ka amar qaata oo ka soo huleela? Maxaad dhihi lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahaa madaxweynihiina stateka ka amar qaata, oo taas hadal kuma jirto, leanno waxa waaye dadkan dad cadaysta waaye. Midda kalena waxaan dhihi lahaa aniga in focuska la saaro dadka hadda Mayland oo meel walba ay degan yihiin, dhaqdhaqaaqood in indhaha lagu hayo waaye. Anagana runtii waana lala degan yahay oo maanta yani koonfur aan dhihi lahaa Mayland waa lala degan yahay, dhib ma laha taas. Haddii ay maanta nimankan ay isku dayaan in Mayland dadka degan inay handadaad ama lacaga oo markaas ay sida aan dhihi lahay Laascaanood miya ma aqaan meelaa la sheegaya in lacaga ay dadkii $30,000 iyo $3,000 keen dad ay dhahayeen.
Guriceel.
Hadday arrintaas ay bilaabeen isla haddayba arrintaas ay bilaabeen, nafs kamaa tudiinu daan, nafs siday dadkan ay ku sameynayaan ayakana dadkood in lagu sameeyo ganacsigooda. Hadday dadkan u diidaan, anagan inaan u diidno. Hadday maanta ee Ilaahay kuuma darnaaday ay waxa allaala waxay fartay qoraan in lala qoro. Horta inay ogaadaan Soomaalinimada in meeshan lasugu yimid wax in laisku darsado. Hadday nimankan ogeen, nin walba waxa uu heeso inuu ilaalsado waay oo keliya.
Waay, ma waxaa leedahay haddii ninka Mayland ka soo jeeda statekan Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Guriceel ama Bandiirad lay joogaa, dukaanka meesha uga furan haddii $5,000 oo baada la duldhigo, in dukaanka ugu yaala macnihii Wallaweyn iyo ma arkayse macnihii Baraawe iyagana la duldhigo iyo Baydhabo macnihii intaasi oo kale, ma saasaa leedahay?
Saasaan leeyahay, in la dul dhigo kadib lacagtooda in loo diro, inuu telefoon soo diro haye $5,000 liiga rabaa, mid ayaka ka mid ah oo ganacsatadooda in isagana $5,000 la garab dhigo, ama hala hadlo ama lacag kaash in adeerkiisa u diro ama inuu naga guuro.
Waay, haddii dukaanka qofka Mayland ee ku yaalla Galmudug la xiro, macnihii iyaguna ma waxaad leedahay dukaanka inta ku yaalla ayaa laga xidhayaa?
Waa laga xeraa, taas shaki kuma jiro, waa in laga xeraa. Inna maanta in loo sameeyo guddi. War dadkan fiiri, dadkan ganacsatadooda, macali aadan, ganacsatadooda iyo waxooda dhan dad iswada wato waay. Dad waa dad dulmiga maanta haddaad u fiirisid 80% isku raacaya waay, sababtoo ah ganacsatadooda maanta haddii la dagaala la aadaya, inta dadka lacagta soo aruurinayo wax laga qaadayo, diyaar garowga iyo waxaas maalgelinta dhiibaya ayaka wa. Hadda midkan maskiinkan hebelka goro, midkan ee dhahayeen maskiinkii ay dilaayeen, markii dadka la qabtay soomanayn ganacsato oo dadkii markay dadkan oo Digil Miriflaha iyo dadkan kale oo shaqada maanta Bakaaro ugu firfircoon hadday arkaan, ayaka naftirkooda u diraan inay dadka dilaan. Ayakaa dad inta samaysteen ee lacag siiyaan ay saas mishinka sameynayaan. Marka wadanka wadan waxa waaye, subxaan Allah, foodo foodo ayay ku wadaan dadkan. Marka qaladba waxaa baaba hadda kadib in laga fiirsado dadkan waa wax aad iyo aad u muhiim ah haddiiba Digil iyo Mirifle counter ku yihiin.
Haddii dadka reer Mayland ay ka soo tarxiilaan Galmudug, iyagu ma layska dhaafayaa ra'yigaaga?
Waa Waa la tarxiila, ayakana waa la tarxiila. Haddii weli hadday lacagtooda soo siiyaanna, lacagtooda nimankan si nidaamkii ay kusoo direena lagu dira. Hadday baqaarada dadkaas lasoo dhaco, telefoon ay soo diraan, lacagihii wixii waana laga dhacay, ayakana kuwaana lacagihii loogu qaada, waa laga dhaca. Markay imaadaan dadkan lacagihii laga qaada la siina kuwan ganacsatada, kuwaasna lacagihii laga qaada markay xagga tagaan ha siiyaan hadday rabaan, shaqo kuma lihi.
Waay.
Xabad hadday noqotana xabad afka la iska geliyo bes.
Waay, haddii ay dhahaan Laasacaanood waa laydinka soo tarxiilaye, reer Laasacaanood kama idan tarxiilin dhulkiinnii, annaga waa idinsoo tarxiilaynaa, idinkan hana soo tarxiilin hadday dhahaan, ka waran? Dul yeesha.
Wallaahi taas abtiyoo been ibar waaye, ma fahante? Taasna waxa waaye cid maanta loogu abakaarayanba jirinba, cid maanta oo caqligaas la baraayo ma jirto. Intaana waxa waaye caqli daro ummadda kama ahayn, waxay ka ahayd soomaalinimo, walaaltinimo iyo maanta bal iska sabray ahayd. Sabarkii hadduu doqonnimo lagu malaynayo, taas wareer waay, sooma?
Waay, haddii baabuurta Mayland ee goboladaasi ilaa iyo Puntland u socota ay dhacaan, ilaan dhulkooda iyagaa macnihii ku awood badan, iyaga marka ma layska samraayaa mise iyagana baabuurtooda la dhacayaa oo tirada badan oo ku nool dhulkan bahgooyada ilaa Etoobiya ilaa iyo Kenya aadaya?
Waa in ayakana baabuurtooda la dhaca. Ninka maanta oo wixii uu kugu sameeyey hadduuba soomaalinimo iyo walaaltinimo oo kugu xeerinaynin, adigana wuxu uu kugu sameeyey aa ku samaynaysaa si aad shartiisa ugu nabadgelid. Waxa waaye cilmulghaabaat waxa haddii sida hadday ayka ay sharcigay kugula dhaqmeen waa in lagula dhaqmaa.
Laakiin Digil aw Mirifle marka iyaga la dhaco way iska samri jireen, faataxa ay qaadan jireen. Haddii la dilo macnihii diyo yaraa la siin jiray, way iska samri jireen, yacni ma aarsan jirin. Marka hadda ma aarsi baad baraysa adiga inay aarsadaan?
Runtii macalaadana waxaas dhan keenayo waxa ay tahay in qofka markuu oo kuu sabro ma aha in qofkaas aad ka caqli badan tahay ama aad ka xoog badan tahay, ma aha. Markuu kuu sabraayo un wax un ayuu xeerinayaa un walaaltinimada iyo dad muslim ayaa leeyahay waxaas.
Telefoonka u dhow, telefoonka u dhow, telefoonka u dhow.
Laakiin haddii ay wixii ay naqdaan qofkan anaa ka caqli leh, qofkan anaa ka xoog badan.
Aad iyo aad.
Marka taas waxay noqonaysaa in markaas adigana kuleylka markaas ayakana la dareensiyo si ay markaas dad nabadda jecel. Hadda Jeesow shalay wuxuu ku hadlaya waa ujeedi dharbaaxshada markii lagu dhuftana hadalka fiican oo wanaagsan oo dadnimada ku jirto, soomaalinimo ku jirto oo si fiican oo u hadlaya waa arkays. Marka waxa waaye canaantu waa fiican tahay mararka qaar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa isaga, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Sheekada meel culus bay maraysaa sida xaqiiqada ah, waa hadha hadha weeye. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya dagaal ayuu caddaystay. Kolley haddii dadka Digil aw Miriflaha ay.